Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ay maantay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka fuliyeen duuleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo lagu beegsaday ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid aad u qorshaysan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dumaaye kadib markii ciidamada huwanta ah ay waddada u galeen saraakiil iyo xubno Al-Shabaab ka tirsanaa oo ku socdaalaya halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa gudaha loogu galay deegaano ay khawaarijtu joogtay, iyagoo lagu duulayo xog sirdoon oo si weyn la iskugu dabariday. Bartilmaameedka howlgalka ayaa ahaa horjoogo ka tirsan khawaarijta Mudug iyo Galgaduud oo ku lug lahaa weeraro horay uga dhacay gobolladaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, ciidanka ayaa galay waddo ay ku safrayeen horjoogayaasha oo xogtooda la hayay, kuwaasi oo marayay deegaanka Dumaaye. Waxaa halkaasi lagu qaarijiyey horjoogihii ay beegsanayeen ciidanka, kaasi oo ahaa ku-xigeenka madaxa jimhadaha khawaarijta ee Mudug iyo Galguduud, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Magaca horjoogaha la dilay ayay dowladdu ku sheegtay Maxamed Isaaq Owraage oo ku magac dheeraa Maracadde, waxaana lala dilay sargaal kale oo ajnabi ahaa iyo shan xubnood oo ilaalo uu ahayd. Ciidamada howlgalkan fuliyey oo markii hore ka baxay magaalada Xarardheere ayaa dib ugu laabtay isla magaaladaasi kadib markii ay soo dileen saraakiishaasi iyo ilaaladooda. Geesiyaasha fuliyey howlgalkan qorshaysan ayaa si nabad ah dib ugu soo laabtay fariisinkooda oo ahaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay haatan Al-Shabaab dib u qabsadeen magaalooyin waaweyn oo horey looga saaray, kadib markii ay ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa magaalooyinkaasi ay iskaga baxeen sababo la xiriira tabashooyin ay qabaan. Taasina waxay sababtay in Al-Shabaab ay dib u qabsadaan magaalooyinkaasi, kuwaasi oo ku yaala gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya.